بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Manhajka ilaahiga ah qofku haddii uu ka leexdo, wuxuu la kulmayaa wax ka duwan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala rabo wanaagsanaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay maamulka iyo hogaaminta saxda ahi inay ku dhisan tahay qofku inuu isagu iska bilaabo inuu nadiif yahay. Gacan wanaagsan oo daahira baa wax daahirisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo ka warramay qolo musuq Alla ku ibtileeyey oo Nebi Shucayb loo soo diray calayhi salaam, oo uu rabay inuu isbeddel ku sameeyo, inuu ku leeyahay: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqi ila billah." Waxay ahaayeen idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Dadka markay u beegayaan ama u miisaamayaan way khiyaami jireen, markay iyagu soo beeganayaanna yastawf waa soo buuxsan jireen, waa la wafayn jiray dadka markaa iyagu beeganayaan, laakiin dadka markay u beegayaan way boobi jireen. Ilaahay subxaana wa tacala marka nabigu u soo diray wuxuu leeyahay: "Anaa idiska bilaabaya nadaafadda, idiin dabamari maayo waxaan idiin sheegay, wanaag iyo islaax un baan doonayaa, Ilaahay baana tawfiiqda iska leh." Markaad hogaamiye tahay, musuq ku sifaysan tahay, dadka kaa hooseeyo dhan musuq bay ku sifoobayaan. Waxaa kaloo jirta dowlad iyadii gudaheedii sugaarsanaysa, wax lagu tilmaama lama yaqaan. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa qadiyadda foolxumada ah oo fadeexadda ah ee ka dhacday Qatar. Kelmadaan ka odhanaya xogtaas oo hadda soo dhacday oo cusubna waa idiin sheegaya. Qodobka labaad, madaxweynuhu iyaantii dhaweyda uu tagay Imaaraadka, si complete ah buu isu dhiibay. Waxaa la tusay oo lagu yiri: "Madaxweyne, ma lagu aamini karo. Imaaraadku waxa ay rabaan wax la yaqaan oo iyagu ay yaqaaniin." Waxay dhaheen: "Kala dooro nimankii noo shaqayn jiray, kii Libiya, Xaftarkii Libiya, ma garanaysaa, kii Suudaan loo soo diray, kuwii dadkii ay iyagu geysan jireen, kii Yaman, kala dooro kee rabtaa, versionka aragtid qaado. Ma rabna anagu dimuqraadiyada 4 sano walba la isbedelayo Soomaaliya inay ka socoto ma rabno. Waxaan rabnaa nin raga oo laandheera ah ma tahay, meesha xoog ma ku joogi kartaa, mise labadaas sano oo soo socotaan sugnaayo ninkii nin kalaan keensanaa?" Weliba waxay ku yidhaahdeen: "Nin Daaroodaan keensanaayo noo joogo, naf leh oo raganimo leh," bay ku yidhaahdeen. Mar markaasiyo maya, anigaa joogaya, xoog ku joogaya. Waxaa la soo siiyey marka laba waxyaabood. Mar waxaa la yidhi horta lacagtii madaxa ay furan lasoo marin jiray waa laga qaaday. Mahad Salaad waa kan doraad ka yimi ayaa lagu wareejiyey dhaqaalihii ku bixi lahaa ciidamo 15,000-a kulligood dhaqaalahoodii Mahad Salaad iyo madaxweynaha ka wada shaqaynaya. Meesha waxaa laga saaray TikTok. Waxaa kaloo la yidhi: "Waxaan kugu fiirinaynaa, kuguna tijaabinaynaa dastuurka, ku ciyaar dastuurka, baabi'i, kala tuur saa u kala dastuurka." Cabdiraxmaan Shakuur baa si fiican uga hadlay qodobada asaasiga ah. Baarlamaanka fadhiya xataa awooduma le inuu bedelo, isaguna baarlamaanka iyo wasiirada ayuu buligaraynaya le bedela. Muxuu raadinayaa? Inuu noqdo dictator aan cidina ka daba hadli karin. Qadiyaddaa marka isagu inuu musuq wado oo isagu uusan daacad ka ahayn, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad baan ula yaabay xalay, waa dhegaystay. Ninkaasi wuxuu ka hadlay academically buu uga hadlay qadiyadaas. Wuxuu yidhi dastuurka waxaa lagu aamini karaa xataa haddii la ogol yahay in laga bedelo wax, qof aamin ah oo aan lagu qanacsan yahay ammaanadiisa. Marka ninkan aamin lagama aha buu yidhi. Wuxuu u socdaa wixii lagu diriray oo shalay aanu ka soo wada dagaalanay buu u socdaa, meeshiibuu ku socdaa. Haddeeruu presidential yahay oo uu bedelayba action wise sida uu dhaqmo waaba bedelay, oo ra-iisul wasaaruhu waa gablan meel iska fadhiyo buula. Qodobkaas marka waxaa ku xigta madaxweynaha waxaa la shaqayn jiray koox asxaabtiisa ah.
Isaga iyo asxaabtiisu waxay ahaayeen former Islaamiyiin, nimankii la ohan jiray wadaadadii diimaha ku xirnaa, ama Dam Jadiid ha ahaadeen, ama Aalusheekh ha ahaadeen oo Daljiriya ha ka soo galeen, ama cid kale ha ahaadeen oo Ikhwaankii caamka ha ahaadeen, ama yacni niman wadaada ah oo yani ku soo barbaaray saxwada ayaa la shaqaynaya. Raggaas qaar ka mid ah aad bay threat ugu tahay Imaaraadka iyo Masar. Waxay damceen inay dilaan ninka la yidhaha Doodiji. Waad ogtihiin, waxaa la weeraray madaxtooyada hoteel ku dhegan. Waxaa la soo dhaafiyey afar isbaaro baabuurka qarxinayay. Inside job bay ahayd. Cid ka daba tagtay, cid ka daba hadashay ma jirto. Hoteelkaa la qarxiyey oo lagu qarxiyey, rabay wasiirka in lagu dilo, dhaawac baa ka soo gaaray, weli la dhibaataysan yahay. Dilkaas markii uu ka badbaaday, waxaa la go'aamiyey in laga saaro dowladda, isaga iyo koox kale oo tiro badan. Isaga waxaa la yidhi ha la dhaafiyo waddanka. Xaggee la geeyaa? Qadar bay saaxiib yihiin, Qadar ha lagu tuuraa layidhi. Maxaa ka dhacday Qadar marka? Safiirkii hore laga soo bedelayay foolxumaa ka dhacday, taa ka hadli mayno. Isagaa ahaa nin ogolaaday in lagu tunto. Saalim baa ka sharaf badnaa oo si raganimo iyo karaama ku jirta uga baxay, laakiin kaas waa aqbalay ina Faaraxtaano. Isagaa aqbalay in dhulka lagu jiido, dhulkaana lagu jiiday. Ka soco. Gabar baa la geeyey diyaaradda la socotay oo la yidhaha Ruun Siciid Qoorsheel. Gabadhaasa waxaa la geeyey safaaradda inay kusiisime u ahaato. Ilaa iyo haddeer safiir looma magacaabin. Ceeb baa dhacday marka ka hooseysa dowladda, meelo waaweyn oo ka mid ah ku jira kolley dabcan. $30,000, 30,000 oo riyaal baa bishii safaaradda Soomaalidu ku leedahay Qatar waxaa siisa dowladda Qatar oo caawimaad oo inay howlahooda ku wataan. Shaqaalaha diplomatskaana guryo degaan oo free ah la siiya. Dad marka saddex ah oo uu safiirkii hore wax ka siin jiray dhaqaalahaas la siiyo oo u joogay nimanka la yiraahdo Soomaaliya u joogay safaaradda, oo midka koowaad uu yahay Abiib Muuse Faarax, la taliyaha koowaad, Cabdalla Maxamed Khayre, la taliyaha labaad, iyo Maxamed Aadan Nuur, xoghayaha saddexaad ah. Saddexdaa nin, nin Jabuuti baa loo tuuray, ninna Liibiya, ninna Soomaaliya lagu celiyey si aysan lacagta wax uga qaadan. 30,000 gabadhaas la yidhaahdo Ruun oo ku daaban xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey inay qaataan. Kow, iyagaa qaybsan jiray oo lacagtaa wada haystay. Ninkaana lasoo magacaabay. Intaan warqadaha laga guddoomin ayaa waxaa dhacday fal la yaab leh oo fadeexad ah oo ceeb ah oo wax lagu fasira aan la garanayn, oo Xasan wuxuu ku sheegi doonaa aan la aqoon, ilaa lama qarin kara, waa wax weyne. Waxaa dhacday, waxay ka dalbatay gabadhaasi dowladda Qatar, wasaaradda arrimaha dibadda, inay la fadhiistaan iyada iyo xogayaha joogtada ah ee Soomaaliya wasaaraddeedii arrimaha dibadda ka tirsan. Wax shaqaa kuma leh, wax maamula kama hayo, Qatar ma soo geli karo, meelna kama soo geli karo. Safaarad baa Soomaaliya matasha. Isaga iyo iyadoo inay la fadhiistaan. Fadhigaas waa dhacay. Maxay sameeyeen? Kelmad la yaab lay ku hadleen. Waxay yidhaahdeen wasiirka amniga ee hore oo ahaa Doodije, haddana loo soo magacaabay safaaradda Qatar, waa nin argagixiso ah, Al-Shabaabkana la shaqaysta. I don't believe inay ku dhici karaan labadaa qof hadalkaas, inay iyagu iskood maskaxdooda ka keenaan. Kuma dhici karaan. Iska dhaaf inay ku dhacaane, wax weyn wey. Safaaraddii waxay wasaaraddii waxay ku tiri iyo Qatar, annagaa idinla soo idinku soo noqo, idinku soo warcelin doona xogtaan aadna siiseenna, waa mahadsantihiin, annagaa baaranayna. Wax la yaab lay ku noqotay. Markii horena way la yaabeen safiirkii hore la bedelayay sida loo bedelay, madaxweynihii cusub safiirkiisii in loo diiday xataa inuu shirarka kala qayb galo. War maxay tahay waxa kani? Safiirkii haddii la bedelay xataa oo recall lagu sameeyey, yes, ha la bedelo. Anigu wax la yaablaan kala kulmayo hadda ka hor wasiirkii arrimaha dibaddan weydiiyo, yidhi, "War ninkaa shaqadiisiiba laga qaaday?" Markaas anoo xogtaa helay, "May," buu igu yidhi, "waa ninkaas wuu shaqaynaya." Isagoo jooga ayaa permanent secretary-ga iyo rag kale ay la kulmayeen, "War madaxweynaha u baahan safiirkii, maxaa dhacay?" Wax la yaab lay ku noqotay. Gabadhaana waxay fadhiisataa xafiiskii safiirka, iyaduna waa protocol xumo. Ka soo soco. Waxay u gudbeen safaaradda Maraykanku ay ku leedahay Qatar.
Tim Davis nin la yidhaahdo safiira bay warqad u qorteen, emailkaasi u dirsadeen. Warqadii ay Qatar u direen wasiirka dowladda Maraykankana waa taas gadaal saaran. Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan safiirka la kulanno annagoo labadaa qof ah." Ninkaanu marka jurisdiction kuma leh Soomaaliya ka shaqeeya, laakiin Qatar kama shaqeeyo, maba joogi karaba. Wuxuu u joogo waa un nin visit ku joogo, fasax ku jooga, laakiin dowladnimo iyo operation dowladeed kuma joogo. Waxay dhaheen: "Maxaa naga rabtaan inaad noola kulantaan? Safiirku waa busy, waqtigiisana ma sahlana in la helo. Maxaad rabtaan inaad noola kulantaan? Noo soo sheega sababta." Sababtii bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen: "Waa marka koowaade, Soomaaliya waxa ay dagaal kula jirta argagixiso. Idinku inaad naga caawisaanna waa ku mahadsantihiin. Soomaaliyana aad bay ugu faraxsan tahay inaad na caawisaan. Waxaase jira," bay dhaheen, "taajiriin Carbeed iyo dad Soomaaliya oo la tacaadufsan Al-Shabaab iyo argagixisada oo taageera. Ninkan safiirka oo lasoo magacaabay oo dalkan loo soo magacaabay wuxuu ka mid yahay argagixisada la dagaalamaysa dowladda Soomaaliya." Waa hadal official ah oo dowladdii Soomaaliya ka soo baxay oo dadka iyada u hadlaa ay u gudbiyeen dowladda ay saldhigga u ah iyaga oo ay degan yihiin oo ah Qatar. Waana hadalkii laftigiisii oo ay u gudbiyeen safaaradda Maraykanka. Maraykanku waxyaabaha noocaasa aad bay uga taxadaraan. Waxay u sheegeen inay mutual interest tahay oo iyaguna ay dantaa leeyihiin, annaguna aan dantaa leenahay, aan wada rabno inaan ka wada shaqayno, aad nagala shaqaysaan ninkaas sidii looga takhalusi lahaa. Maybe inay istuseen lacagtan iska sii gurtaan oo musuq ay arrintu sal ku leedahay, laakiin dhiirashada intaa la eg ma samayn karaan. Safaaraddii way yaabtay. Warqadaas iyada ah oo ay u direen reerkaanu, nimankan labadan, gabadhan iyo wiilkaan u direen ambashadoorka, ayaa waxaa loo soo diray safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dowladda Maraykanku. Warqaddaa doraad baa waxaa lala wadaagay wasiirka arrimaha dibadda oo waxaa la wadaagtay safaaradda Maraykanku ku leeyahay Muqdisho. Waxaa dhacday ceebtaas iyo fadeexadda intaa la eg. Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada uu ka leeyahay dastuurkan waa tijaabo, waa idiin sheegay. Ma rabo inuu meelna aado, xoog inuu ku jooguu rabaa. Ciidamaa la samaysanaya. Ciidankii TikTok waa laga wareejiyey. Mahad Salaad oo wiilkiisa ahoo kalsooni ku qabaa loogu wareejiyey. Mahad Salaad baa ka yimi Imaaraadka doraad. Xagee dalka loo wadaa? Madaale waa arkayseen isagoo aada u soo dhaweynaya, u dabaaldegaya EAC. EAC maxay rabtaa? Madaala inoo sheegaya, bal ila dhegeysta.
Adduunka waxaa laga yaabaa dowladaha qaarkood inaysan wada haysan. Marka bar xoolaad iyo beer iyo bad cidda haysata idaa loo marti yahay, marka annagaa noola marti yahay. Marka waa inaan dadka marti soornaa, soona dhoweynaa.
Saa maqlaysaan, Madaale wuxuu inoo sheegayaa inaan bad leenahay, martina loo laynoo ka yahay baddeenna. Horaan idinku sheegnay, annaga waxba uma dhoofin. Dhaqaale baa lagu sheegaa iyo ganacsi, laakiin ganacsi maaha. Sovereignty-gii ayaa la saxiixay. Dadka wax qoro, wax akhriya, waxaa waajib ku ah oo Soomaaliyeed nimankan la yidhahdo EAC inay uga sheekeeyaan ujeeddada ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo waxa aan la midoobayno. Waxaan ku faraxsanahay dowladdan 2 sana u haray. 2 sano kadib, insha Allahu tacaala, dowlad kalaa imaanaysa oo garanaysa ciladahana. Waa sii sheeg sheegi doonaa afarta shay oo tiirarka u ah, arkaanta u ah. Midka ugu dambeeya, intaanba la gaarin oo political federation ah, inaan hal wadan noqono oo single sovereignty ayagu ay ku qoreen, hal wadan inaan wada noqonayno, waxaa ka horeysa qof kasta oo EAC u dhashay inuu xaq u leeyahay, xorna u yahay, meel kastoo ka mid a sideedda wadan inuu dego, inuu wax ka barto, inuu ka ganacsado, inuu maalgashado, inuu ku noolaado. Dalka diintiisiibaa duulaan lagu yahay. Wadaaddo u sacbinayana waa arkayay. Markii 100 milyan oo qof oo gaalo ahi ay dalka timaado, 340 milyan baan inagoo 10 milyana ku biirnay, ama cirkabayna gee 30 milyana baan ku biirnay. Waa 5% kama ahin. Dhulkaa layna rasimaya, waa layna jiiraya. Way ku faraxsan yihiin. Maxay ugu faraxsan yihiin oo Madaala ugu dabaaldegaya oo badda uu leeyahay martibaa laynoo ka yahay? Uf, yacni xaqii baa ka daahiraya. Wamaa tukfi suduuruhum akbar. Carabkooday ka soo fakanaysaa, afkooday ka soo baxsanaysaa, qalbigoodu intuu qarinayana ka sii badan. Waxaan scandal ognahay oo aanu ka warhayn haddaan wada sheegno, waali baa dadka ku dhacaysa. Yacni waxaan leenahay dalkan Xasan Sheekh Maxamuud sababtii loo keenay oo ahayd in la burburiyo ayuu step by step by step ugu jiraa. Haddana waxay maraysaa isaga raggiisii, asxaabtiisii in qaarkood la rabo in la laayo. Intooda kalena waa u digayaa: haddaad ka carari kartaan, iskaga carara. Intiina Islaamiyiinta weliba ahaa, wadaadada ahaa, Target baa u tihiin Imaaraad, waa dhimanaysaa. Dalkaana markii muuqaalka Soomaaliyeed isbedelo, luqadda Soomaaliyeedna isbedesho, magaca Soomaalina la waayo, ya oo meesha loo wada ah oo laga danaysanayo 21 waddan oo Caraba, isbedel kama dhaceen. Niyo ma joogi kartaa meesha mise fulay baa tahay? Nin nafle baan keensanaa oo meesha noo joogi kara oo 2da sano dambe baan ka shaqaysanaa saan u keensan lahayn. Deni baa raba inuu u joogo, iyagaa ku taageeraya. Muuse Bixi iyagaa ku taageeraya. Axmed Madoobe way taageersan yihiin. Nin kastoo iyagu ay taageeraan ma rabaan in la bedelo Imaaraadku. Musiibadaasaa meesha ka jirta. Khayr badan baa idiin rajey.